Wakhtiga ha idiin wacnaada, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey, falanqeynta iyo faallada ay u dheeraayeen xaaladda magaalada Gaza iyo caalamka aan halkan idinkaga soo tabinayay. Barnaamijkan laba qodob ayaan idiin hayaa, oo mid uu ku saabsan yahay faallo ku saabsan inta jeer oo Israel ay duqeymo ku dishay ama xitaa shirqoollo kale ay ku dishay hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugnaa Lubnaan. Waa habeen ay Jimco soo gelayso. Aan ku bilaabo warbixintan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay ku adkeysanayso oo uusan dabci doonin xiriirka kala dhexeeya maamulka Yahuudda ah ee Israel, walow geesta kale ay socdaan xasuuqa 3da bilood jirsaday ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta, kaasoo ka soconayo Gaza. Imaaraadka wuxuu qaatay go-aan istaraatiiji ah, go-aanada istaraatiijiyadeedna waa kuwa fog. Waxaa sidaasi shir ka dhacayo magaalada Dubai ka sheegay Anwar Gargash, oo ah la taliyaha diblomaasiyadeed ee madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabta. Shaki kuma jiro in go-aan kasta oo istaraatiiji ah uu la kulmi doono caqabad badan. Waxaan wajahaynaa caqabad weyn oo ay tahay in wax laga qabto, ayuu yidhi, isagoo u muuqday inuu iska dhigayo qof la safan Falastiin. Qaar ka mid ah dowladaha Carabta ayaa, saaxiibayaal, xiriir diblomaasiyadeed waxay la leeyihiin Israel, siiba intii lagu jiray iska horimaadka dhimashada badan ee Gaza, kaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo ama in ka badan 22,000 oo Falastiini ah. Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa xiriir diblomaasiyadeed waxa ay la leeyihiin Israel, waxayna la sameysteen dabayaaqadii 2020kii, iyadoo loo marayo heshiiska Abraham ee uu garwadeenka ka ahaa dowladda dalka Maraykanka. Warar kala duwan ayaase sheegaya in Sacuudiga xitaa uu ku jiro ama uu ku guda jiro kabaaraandigidda xiriir uu la sameeyo Israel, walow wararka qaar ay sidoo kale sheegayaan in la hakiyey xiriirkaas markii uu bilowday dagaalka Gaza. Aan dibse ugu soo laabto hadalka la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka, wuxuuna yidhi: "Ma jiro waddo kale oo aan siyaasad ahayn oo lagu soo afjari karo dagaalka." Wuxuuna intaasii raaciyey in Imaaraadka uu Falastiin ka caawinayo sidii la isugu keeni lahaa Carabta, cadaadisna loo saari lahaa Israel si loo helo xal siyaasadeed. Mas-uulkan wuxuu, saaxiibayaal, sheegay in dalkiisa uu u diray gargaar kumanaan taan ah, uuna sameeyey cisbitaallo caawinayo dadka qaxootiga ah. Waa Imaaraadka Carabte. Qodobkaasaan intaas uga gudbo. Markana barnaamijkeenna qodobkiisa ugu weyn ee faallaynta ah ayaan u gudbaya ama faallada ah. Maanta waxaa la aasay, Allah u raxmaday, Saalax Al Caruuri oo ahaa ku-xigeenkii madaxa ururka iska caabinta ee Falastiin, Xamaas weeyaan, kadib duqeyn loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo 2 maalin ka hor ama hal maalin ka hor lagu dilay magaalada Beyruut oo caasimad u ah Lubnaan. Qodobkan, saaxiibayaal, kuma eegi doono aaskiisa, balse waxaan idinkugu soo diyaariyey warbixin kooban oo ku saabsan inta jeer ay Israel madaxda Xamaas ku beegsatay gudaha dalka Lubnaan, iyadoo ay jiraan dad aaminsan inay tahay markii koowaad oo khilaaf uu dhex maro Yahuudda iyo sidoo kale Lubnaan, iyada oo loo sii marayo Xamaas. Muddo tobannaan sano ah Israel waxay bartilmaameysanaysay hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ah ee ku nool Lubnaan oo ay xarun xooggan ku leeyihiin xulufada Xamaas, waa Xisbullah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhacdooyinka, saaxiibayaal, la diiwaangeliyey. 1972kii, mid ka mid a bartilmaameedyadii ugu horreeyey ee Israel ee Lubnaan wuxuu ahaa Ghassan Kanafani oo ahaa qoraa Falastiini ah oo caan ah iyo gabayaa, lagu dilay bishii Luulyo 8deedii 1972kii magaalada Beyruut, isaga iyo gabar uu adeer u ahaa oo 17 sano jir ah. Gaarigiisa ayaa waxaa loogu xiray bom, taas oo u horseeday geeridiisa. Kanafani wuxuu ahaa afhayeenka xisbiga Popular Front for the Liberation of Palestine. Basam Abushariif oo isna afhayeen u noqday PFLP kadib geerida Kanafani ayaa isna lagu bartilmaameysaday Beyruut bishii Julay ee isla sanadkaas. Abushariif ayaa u geeriyooday dhaawac daran oo uu ku waayey maqalkiisa iyo araggiisa. Sebtembar 5tii 1972kii, xubno ka tirsan Black September oo ah koox ka tirsan ururka xoreynta Falastiin ee PLO ayaa 11 ciyaartooy oo Israel ah ka afduubtay Munich. Lahaystayaashan ayaa ugu dambeyntii lagu dilay iskudaygii samata bixinta ee maamulka galbeedka Jarmalka xilligaas uu kusoo furan lahaa dadkaas.
Iyadoo taasi ay ka jawaabayso, Israel waxay bilowday olole dil ah oo lagu magacdaray Operation Spring of Youth si ay u beegsato kuwa soo abaabulay afduubkaas. Kadib howlgal socday 2 maalin, ciidanka Israel ayaa guri ku yaala Beyruud ku dilay Maxamed Yuusuf Al Najaax oo ahaa ku-xigeen oo ama ku-xigeen u ahaaba xisbiga PLO ee Yuusuf Yaasir Carafat uu xilligaas hogaaminayay. Sidoo kale waxaa halkaasi ku dhintay taliyihii militariga ee Daanta Galbeed iyo saraakiil kale. 1973-dii ilaa iyo 2001-dii ciidanka Israel ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u korayey sidii ay u khaarijin lahayeen Yaasir Carafat iyo xubno kale oo ka tirsanaa xisbiga PLO. 1-dii Oktoobar 1973-dii ayaa bom loo dhigay guri ay kulan ku lahaayeen Beyruut, hase ahaatee qaraxaas ma uusan qarxin. Intaas keli kuma istaagin, Israel waxay markaasi sameysay sidii ay kusoo ridi lahayd diyaarad uu saarnaa Yaasir Carafat, hase ahaatee ma aysan sameynin sidaas, waayo diyaaraddaas waxay ahayd mid shacab ah. 22-kii Janaayo 1979-kii sirdoonka Israel ayaa dabagal muddo badan ay sameeyeen kadib waxay Beyruud ku dileen Xasan Suleymaan oo xubin ka ahaa dadkii ay u maleyneysay inay afduubteen ciyaartooydii. 1988-kii ciidankii Israel ayaa weeraray guri la rumaysan yahay inuu ku jiray Axmed Jibriil oo ahaa xogayihii Popular Front for the Liberation of Palestine, balse waxay kala kulmeen iska caabin kaga timid ciidankii ilaalada. Hase ahaatee markii dambe waxaa la ogaadayba in Jibriil uusan xilligaas ku sugnayn gurigiisa oo ay ciidan ka weerareen. May 2006-dii magaalada Sidon ee Lubnaan waxaa lagu dilay Maxamuud Al Mujzob oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Islamic Jihaad, kadib markii bom loogu xiray baabuurkiisa. Intaas oo dhacdo ayaa, saaxiibayaal, waxa ay soo mareen, waa laga soo bilaabo 1972-dii inay Israel ay madaxda sare ee Xamaas ama xitaa madaxda sare ee xisbiyadii soo maray Falastiin inay ku beegsadaan dalka Lubnaan magaalooyinkeeda kala duwan. Mana aha kan ama kii dhacay 2 maalin ka hor oo lagu dilay Saalax Al Caruuri kii ugu horreeyey oo ay sidaas samayso Israel. Saas darteed dad baa isweydiinayaa, weerarkan ma wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey? Maya, dhowr jeer ayay sidaas sameeyeen, laakiin uma suuro gelin in wax weyn uu ku soo kordho dagaalka Gaza ka soconayo iyo in dadka shacabka ee Falastiin ay isdhiibaan. Iyo golo saaxiibayaal, qodobkaas kooban inaan kusoo afmiro ama aan idinla wadaago, taasna aan kusoo afmiro barnaamijkii xaaladda magaalada Gaza aan ku eegeynay. Intaan ku kulmi doono akhbaaraadkan kuwooda xiga, Allah awoodala haddii uu raali ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.